Kaamiradii afka yubnada oo lagugu siin. Haye, adoo xuuraa soo bixi kaanguru laba lugood ku boodahay.
War war Muduusha Muduusha hadalka qaado ama qof kale ha qaato.
Laba lugood ku boodahay. Qaadahay.
Nio, waan islaamaya Gurceelow. Nio Gurceelow, aniga waxaa aaminsanahay horta ninkan hadduu xiran yahay nin dhalinyaro waaye, Ilaahay ha u fududeeyo howshiisa. Garyaqaan Aniga nin la jeenayo waaye, hadduu macnaha intaan aaladan kama maqnaan lahayn, laakiin maanta oo dhan Soomaalida hadda qore garyaqaan saas waaye, xabsi buu ku jira ilaa hadda.
Amiin.
Qof ehelkiisa oo soo caddeeyey inuu xiran yahay aw Gurceelow lama haya, maadaama nin ehelkiisa aad tahay adiga.
Aw, ani mid makuu sheegaa?
Ah.
Wiil reer Xaaji Saleebaana oo Ohio degan oo truck driver ah ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi lambarkiisi caadiga ahaa oo 614 ah ma shaqaynaayo. Waana nin ina adeerkiisa weliba markuu meesha ku cusbaa maarata isla joogeen. Markaasaa shaki ugu
Saas hadduu ninkaas ku caddeeyo, waxaan aniga rajaynayaa insha Allahu kolley ninkan horta dadka waxba isku qalday. Horta ninkan nin sharci la wey, sharci waddanku ku haysto oo taxi payer shaqaysto, meel degan wey. Ciyaalkan oo tahriibta ah oo soo galay maaha. Soomaali badan oo hadda iska tuubaraacaysaan u jeedo.
Deena inuu taxi Payer yahay maxaa caddaynaysa oo isagii TikTok taagnaa?
Niyo adiga mudgal, niyo mudgal, ninkaa mudgal aan dhamaysta hadalkeyga.
Lacag ka soo geli jirtee, ma shaqayn jirina.
War niyo adiga niyo keesa Gurcelo keeso dhulka inaan ku geeyo miyaa rabtaa?
Maxaa waxaa
Niyo mud
Ma hageyna ninka seedigan waa dhaaf.
Aye, okay, waa de macnaha hadda hadalkayga igu dhexgelin.
Nagu taaban seedi waa Seedi waa nagu taaban.
Ayo niyo, aniga ninkan maxaa aaminsanahay horta nin sharci waddanka ku lahaa oo shaqaysanaya, nin dhalinyaro ah wey. Kuwa dadkan u tuubaraacayana oo maalin walba wax ka sheegayana inuu dad gaari weye ninka oo macnaha gariiqaan halkuu gaaray dad oo macnaha u quuray waay noloshaas uu ku nool yahay. Niyo aniga awow ninkaa hadduu xiran yahay, waxaan rajaynayaa reer Xaaji Saleebaan ama Habar Gidir cid ka dhaqaalo badan waddankan ma jiro. Waxaan aaminsanahay inay looyar u qabtaan ninkaasi, xaaladiisa ku dadaalaan. Waxaan rajaynayaa inuu xabsiga ka soo baxo. Ummadda Soomaaliyeedna ninkaasi faataxa u marto, u duceeya. Nin dhalinyaro walaalkeena waaye, baraha bulshada nala isticmaalo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka soo baxo, laakiin tuubaraac iyo iska mudaharaad iyo dad xanuunsan oo garyaqaan uu nolosha ku ciilay way hadli karaan. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Daar diin aa siinayna, okay, daar diin aa siinayna.
Idhi idhi anu ma hadline, ma hadline, idhi.
Ma daahira ka horey. Daar diin daar diin.
Wallahi ma hadlin, ma hadlin, idhi intaas hore bes.
Haye.
Waa yahay, waa yahay. Horta niyow ninkan uma xidhnaa, anuu saan aaminsanahay ninkan ma xidhna. Xarigu waa badan yahay, laakiin xarigu waa badan yahay. Aniga hadda ka hor anoo xabsi laygeen ayaa la xidha. Islaan garoobaa xidhay, gurigu xiratay. Walaahi bilaahi tallaahi anoo cayilay oo casaaday ayaan ka soo baxa garoobtii. Ninkan waxaan aaminsanahay maadaama uu Minnesota soo guuray oo Ohio ka yimi, ninkaasi garoob baa guri ku xiratay. Waa wallaahi waa saan anigu aaminsanahay. Garoobada lambaradooda hala raadiyo. Garoob kasta oo ninkaas uu la hadli jiray lambarkeeda hala doono. Ninkan jeel uu ku jiraa, laakiin jeelku ku jiro waa jeel garoob weeye, waa aroos, aroos weeye. Runtaan kuu sheegayo, aroos wey ninkan. Wallaahi ma xidhna oo bilaahi waa been. Ma xabsi caadi oo Maraykana kuma jiro.
Hadda ninkaa miyaan is ogeyn anu keliyaha markii la yidhi Arrintan waa saxeexay, nooca uu xidhan yahay baana sheegine.
Ha ma xidhna ninka.
Waxaa weeye ninkaasi inuu waxaa weeyaan uu highwayga orod ku maray waan sheegay.
Walaa cidda waana daaroodka dhahay muxuu dhahay garoobada kasoo fiiri buu dhahay.
Ha anigaa la ma duushaa Ma duushaa. Wallaahi 6 bilood baa xidhnaa, hooyaday baa raadisay.
Marka Galabada dadka may xiran, Kaysow?
6 bilood bay xaraysatay anoo cayilay oo daalinkii ka cayilay.
Fasax dhib wuxuu ka taagan yahay inaad erday Inaad ereeg markaad maqashid Eeg, 6 bilooda Fasaxay soo qaadanaysaa ilaa midday shaqaynaysid mog.
Haa mawaanta garooba hadday xabsi geyso. Ninkaada adhameeyo. Adhameeyo. Sax.
Adigana waxa weeyaan hadda ka soo baxday, see isugu keenaysaa marka?
Waka wallaahi bilaahi 6 bilood baa xidhnaa.
Adigana TikTok baa lagaa sugayaa iyo 6 bilood.
Hooyaday baa i doontay. Waryaa Islaantaa qabaa i raaraadisay, waa halaw halaw. Markaasaa idhahdaa California jooga, California, California. Hadda habar garooba hoosta kaga jira, ma garan ilmaadeeray. Ninkan garoobadii ee lacagta u dirjiri jiray saaxiibka la ahaa.
Ka
Walaalayaa, ninkii lambarkeeda yaqaana wac. Wallaahi ma xidhna oo bilaahi ninkaas ma xidhna jeerku.
May maqashaayeen ninka la yidhaahdo Kayso may
Gurceelaa soo dayi kara nin hadduusan xasilin Gurceelaa soo dayi karo.
Haa sii daa, ma duushaa.
Dee ha iska xirnaada marka, dee garoob xiratay ba iska soo nimcaysto.
Aniga see usoo daynaa ma nin dee ninka
Aniga dhegayso.
Ha iska soo nimcaysto, Dhaaf.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Adigu inaad iska leedahaa laga yaabaayo. Aniga saaxiibkay fiiri oo waxa weeye shan carruura dhalay, shan carruura oo gabadha magaalada ugu da'yar qaba baa la waayey. War ma fahanti?
Sax.
Wisconsin Green Bay magaalada yidhahdaan degan.
Wisconsin waa Green Bay waa khatar.
Dhegaysi, waa la waayeyba, ma fahanti? Maalintii dambe.
Ayaa taraagiisii magaalada lagu soo sheegay. Deris baan ahay, gabadhan waa isku dhaweyn. Saytaalka yarkaadii mayna ii sheegin ba xaafadda ay gebay dhahday, waa kaxeeyey. Taraagii oo meesha 2 bilood yaallo oo labada taayira dambe, labada taayira horena fadhiisteen oo banjar ah gurigu geeraash yar buu leeyahay, ma fahanti? Geeraashkii baa la furay mise waaba ka soo baxa hayaab ilan intubu ka soo adeegtaa, intubu galaa intubu ka soo adeegtaa ka soo 90 days buu meeshaa fadhiyay, 90 days buu macnaha.
Horta inaad Ilaahay haddii laga baqo horta inaad Ilaahay haddii laga baqaayo, Soomaalidu Ilaahay kuma daba dhigo.
Way jirtaa arrintaas
Ninkan hadda la leeyahay meeshuu ku xiran yahay, qof xariifa oo waddanka baalka stateka wax badan jooga ayaa ogaa kara. Kays baalka la yidhahdo Kaysi Show iyo ninka la yidhahdo iyo baalka Abwaan Ma Duushaa ninkan
Hadda baan ogaan karaaye.
Ha, wallaahi aan ku yiri meesha ninkan lagu xiray Misna ninka Xuseen Oojiye curudkiisuu ku dhaartay, hal wiila adduunka ii joogo uu yidhi, xoola aan adduunka maanta ka haysto kale ma jirto uu yidhi, Allaha iga qaado yidhi.
Haddaan aniga ogaan karaa daqiiqad yar.
Ma nina awlaadiisa ugu dhaaranaya nin la xiray oo joog noqota? Nin awlaadda Ilaah baa baxsha, dadaa maalin walba Hindiya aada. Ninkan wuxuu yidhi hal cunugaa ifka ii joogo yidhi, Allaha iga qaado, waa xiran yidhi walaalkay. Qol dhan oo 2000 daawanaysuu ka yidhi. Cayaar miyaa marka ilma adeeryaal wax jooga miyaa ilmo loogu dhaarto? In wax barankii ilmo maa loogu dhaartaa?
War Gurceelow, ma maqashaa?
Ha inaad
War waxaa sidaa ayaa ka daran bu maalin walba u dhaartaan ma garat.
Marka garoobkan yaa qofkan garoobka lagu xamanaa oo xiray yaa waa marka?
Midda kale in adeer ma dad kaloo macquul oo xogogaalaa soo ogaaday sababta lagu xirana soo sheegay, bas waa intii ay Cadmodel iyo ii sheegay Xuseen Oji ay soo sheegeen waa la xiran.
No ninkii waxaaba la Ninkii waxaaba la keenaba asagoo xabsi ku jira oo sawirka meesha saaran.
Hadda waxaan Waa Photoshop iyo i iyo waxaana la wareegaysaa.
Yaa yaqaan hadda waxaan, yaa yaqaan marka anu waa wareer, yaa yaqaan.
Waxa kama jiro. War aniga sidaa xalay sheegaya, xalay dhanaa u duceynaya ninkan walaalkay ah, reerkiisi Saleebaan baa u danqado maalin walba markay arkeen inuu dhiiqa dhex taagan yahay, dugsiya iskoolay geeyeen. Xalay dhanaan lahaa waxbarashada Allaha u fududeeyo. Marka taasaa runaa u maleeya lama soo xaqiijin in la xiray.
Hadda war Annagoo dhan inaad shahaadooyin ma wadano oo wada wareersanahaye.
War hadda waa la kala daran yahay, Allaha haddii la xira Allaha soo cadowga ka soo badbaadiyo.
Ama horta fiiri Gurceel, ninka waxbarasho inuu aadaa laga yaabaa, ogow. Waxbarasho in loo diro macquul, waxbarasho inuu aadaa laga yaabaa.
Ha way dhici kartaa ani saasaa u badinaa, dad badanaa sidaa lahaa ma garat.
Ilaah og.
Horta wallahi waxaa ogaaday ninkan dhahay Gariiqaan inuu lejan yahay oo wallahi Soomaalida saameyn weyn wax badan Soomaalida inuu cod ku leeyahay. Qof walbo Qof walbo uu ka hadlaa qofka markuu wax yahay wallahi
Wou karkariyay Soomaalida.
Mida kale Yaasmiinay Yaasmiinay, soo ma dhici karta arrimo oo qaas ah oo isaga u gaara inuu ku maqnaan karo?
dadka dhanaa ku dhagaan. Absolutely.
Aniga aroos, aniga aroosaa maqla aroos.
Haddii la rabo ninkan homaagu noo diray oo Ilaahay uu ogyahay homaagu noo diray yaa.
Halkaa Halkaa ma ka qaadan kara? Waa salaama dhammaantiin.
Oo asagoo maqan akoonkiisa 2 milyan amuu gaaraa, waaba taa la yaaban aniga.
Burcolow, annagu ma aha inaan u sheekeysano sidii cawaan camal mugta, waa inaan u sheekeysana ummad jooga first class adduunka meesha ugu sarreysay. Aniga waxaan la yaabanaya adiga iyo Maduushaa iyo waxa Minnesota degan oo dhan baan la yaabanaya. Waad awoodaan inaad falanqaysaan oo qol soo furataan oo aad ka sheekaysaan, laakiin ma awoodaan xaqiiqada inaad raadisaan maadaama stateka aad degan tihiin. Bili-aadan noocoo tihiin, kombyuutar maa tihiin. Yani waxaan kala yaabanaya wax aqli inuu shaqeeyo loo baa. Waad awoodaan inaad qol soo fur hadda Maduusha wuxuu ku leeyahay haddaan ogaa karaa kanaa samayn karaa kan. Maraykan aan wada joognaa, waa wada degannahay. Haddii bili-aadanimo idinku jirto mise aad leedihiin ummadda run u sheega, you can clarify, it's very easy. Magaalada wada degan, magaalada uu lagu sheegay hadda aniga Kentucky baa deganahay. Anyway, in Kentucky haddii maanta lagu sheegi lahaa, wallaahi been idin sheegay ina minute waddanka soo xaqiiqa mataqaanaa idin sheegaya wixii joognay waxa ma jiraan waa jiraan.
Anaa u deganaa wiilkan soo qabayaa kiise.
Stateka.
Aya.
Hadda ninkaan uu sheegay Gurceelow, Gurceelow.
See wax ugu sheegnaa inaad ma waxaan ognaan dadka u sheegnaa? Anigu waa ogaadaan waa xidhan yahay ninkaas.
Maya, ma duushaayow, ma duushaayow.
Hadda adiga
Soo ogaan kara maaha anigu.
Afhayeenkoona sug bal.
War Gurceelow, ma
Ka soo duuba, ninku waa xidhan yahay kuri inaad
Wareedha, horta bal fiiri, dhegeysta.
Ninkani ma baantugii Kentucky la keenay baa muxuu leeyahay?
Muud galnayo.
Ukaad inaad, ukaad inaad.
Muud siyaada maqasho waa soo cararaysaa. Nima midaa idin sheegaa? Nimiyow, Maduusha wuxuu dhahay waaba idin sheegay waa xiran yahay. Haddana waxaa dhahaysa inay waxaa laga yaabaa garoob guursta kan wax ciyaarta kan. Anigu hadda fiiri gariiqaanow, waddankan 20 sanaan jooga ama show something, hold on. Ma waxaa dhahaysaan hadhow waxbaa idin tusinaya, sug. Hadda migration kan u socdaa oo ballan laga soo dhigay, warqad laga soo dhigay weliba waa ku tusinaya, warqadda aan tusinaya weliba today. Marka waxaan rabaa Soomaali inaa ogaado hadda haddaad meeshan iga weysaan oo danaheeda aan raacdo markii idinkugu dambeysa hadda aniga de waa idin sheegaya, waxaan kuleeyahay migration aan u socdaa, fiiri. Hal mar weyne waxaan ku tusinaya.
Okay.
Maxaa ku qoran halkaa? Maxaa ku qoran migration?
Migration.
Warqadda.
Ha ha ha.
Sharciga intuu ku jiraa waa arkaysaan. So ayagaan ballan ka leeyahay 20 years aa waddanka jooga. Maanta waxaa idinku dhahay migrationkan u socdaa. Shalaan kusoo degay, ballan baa ii tala terateed waa u socdaa. And I know in liiga yeeray, laakiin I don't know wixii laga rabo.
Si fiican, si fiican.
Ma fahmaysaa? Laakiin danaan kale hadda marka haddaad i weysaan oo danahay ku mashquulo, waxaa dhahaysay no mar la xiray.
Waa middaa la yaab aniga taas.
Sharci noocee baad haysataa maadaama lagu yeedhay?
War aniga baasbooraan haystaaye 15 sane. Marka midda meesha taallaa waxay tahay reasonka liigu yeeray 90% ma dhihi karo waxaasaa liigu yeeray, laakiin at least I know something inaan ka sheega mar waa ogaa. So ma dhihi karaa marka ma waxaa dhahaysa beri sayno mar waa la xiray.
Berri
Waa shiikh, horta shiikh waa shiikh waa.
Adiga beri nagas, adiga beri nagastaata hadda beri nagastaata hadda adiga
beri
Shiikh buu egyahay, shiikh buu egyahay. Waa lagu
sawir baa kaa qaadnay, eeg.
Haddii lagu waayo, waxaa macquul in lagu xareeya macquul leh haddii oo maalmaha amaawis.
may maqashaa? May maqashaa? May maqashaa?
Ha.
Wallaahi billaahi tallaahi, berri saacaddaa saacadeeda haddii halkaa lagaa waayo, may maqashaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, abwa, ku soco.
Qur-aankaaga unbaan hore u gelaya, lagugu soo daynaya ama waxa weye
ama ama ajuuraan ama ajuuraan dhow waaqlaya aan wacayna, ajuuraan dhow wacayna.
ajuuraana waa
Dhegeysta, dhegeysta, waxbaa idin sheega, dhegeysta marka. Aniga haddaan magaalada soo galay, gaarigeyna waa raran yahay hadda idin sheegay. Khudba markaan tukado 2 o'clockna ballanaan leeyahay. Intaan ka soo baxon tago baa haddana sii soconaya. Mana haddaan rabo meeshaan dhanna ma soo gelaya. Marka ma waxaa dhehaysa mar waa la xiray.
Berri haddaan ku weyn anigu meesha waa ku soo saarayna berri.
Annaga Waxaas dhan waxba eeg, xitaa haddaad berri eeg weynasaanta markaad waa lagu soo daayey, waa inaad fahantaa.
Kolay ma duushaas suu Simonow.
Berri you next. You next brother.
Xilligaanoo kale haddii lagu waayo sawirkaaga qolkaa lasoo dhiganaya.
You next brother. Qolka kaa balaaran.
Ma hadda Hadda dhegeysta.
May maqashaa, Gurceelo? May maqashaa? Waa Waa imtadii hadda?
Ha waa berri. Haddeer waa 11:48, 11:48 Minnesota.
Okay, telefoonku waa iga guban karaa hadda dadka ka qaadan, sawir waa ka qaatay. May maqashaa? Berri halkaas inoo fadhiya see maryaa lagu waayin walaal. Adaa sheegay, adaa xaaladda adag tahay sheegay walaalle, annana walaalkaa baa nahay, waan kaa danqanaynaa. Ilaahay wax dhib yara kaaga Waan kaa danqanaynaa.
Igama danqanaysaane, fiiri. Rizika
Ilaahay waxaan ka baryaa in horta Ilaahay kuu dhib yarayo oo Ilaahay aan berri waayin.
Amiin, amiin, Amiin.
Aamiin dhaha. Ilaahay soo maru sahal, aamiin dhaha. Sugid aan kuu ducaynay, aan kuu ducaynay.
Waxaa u socotidna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
War horta Ilaahay aan kuu barinay, sug.
Anigu duca
Ilaahay baryo soo wadaa. War baasaboorka Ilaahay baa ka weyna, sugaan kuu barinay.
Berri waa lagu wey karaa berri.
Aniga duco iyo inkaar midna ma idinka rabo. Haddaan Dhegeyso.
War ka joog, war waa dembi. Wallaahi kuwaasaa War wallaahi kuwaasaa yidhi hadda ka hor.
Wallahi, no, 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 dhegeyso, dhegeyso. Hal mar, hal mar isu
Simonow, Simonow, ilaah toobadhe, ilaah toobadhe walaal.
Warniyo, isug, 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 isug. Ani bilaadan waxba kama rabo.
Baasaboor baan leeyahay, ducaa iyo habaar kama maaha.
Horta diin ma Horta horta diin ma taqaanaan.
Waan kuu ducaynaysa.
Dhibaatada taalla waxay tahay Ilaahay ka baqa leeyihiin. Ilaahay waxaa ugu fiican qofka asaga direct u barya. Adu marka Ilaahay ii baraysa, ma baryo. Anaa isku filan.
Walaale maaha, Ilaahay baa aadamaha sheegay inuu karaamaysan yahay.
Waa aqaanaa. Ani waxba idin kama rabo hadda. Saacaddan la taagan yahay waxba idin, laakiin waxaa idin sheegaya.
Simonow, nin shiiqana waa ku dhalay, dad culumaa baa ka soo jeeda, waa ku naqaanaa, firkaaga dambaan naqaanaa. Marka inaadeerow inay ummaddaa muslimiintaa oo qolkaa intaa saaran iyo inta hoos joogto inay kuu duceeyaan waa bannaanta.
Intaan i habaara.
Inaad eertay.
Anigu i habaara hadda idin leeyahay, i habaara.
Aniga anaa dhal culumaa, dhashii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim baana.
Waa ila jooga hadda maqaaxadda hadda aan taagana dhaga dheera ku jiro oo hadda aan ka rabo waa ila joogaan kuwaas, dhibaato male idinku, laakiin idinka ma rabo.
Haye.
Way habaaraa tiri, habaaraa tiri. Marka dadka la hadlo walaalayaal.
Reerna buu ka joogaa.
Ma iikaadi, ii sug, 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 sug.
Reerna buu ka joogaa ninku muwaati.
Mudka gal, mudka gal, dadka la hadlay. Walaalayaal, eega ruux marxaladda markuu marahayo beryahan ii sugdee inaad ma iikaadnaade.
Ma dushaa waxba ha abaar abaar iska dhaaf.
Walaalayaal, waxaa weeyaan waxa waa la yaqaanaa booliskan waddankan iyo waxa iyo maxkamadooyinka har bay qabaan. Waa istarays weeye, macnaha waa isma kala oga. Ducaa u bedel ha u qaban.
Isbiitigidoo qaata, isbiitigidoo qaata, u ducaynaynaa.
Waa xanaaq, xanaaq weeye qiraar ee.
Faatixada loo maray, faatixada loo maray ninka.
Waxaa ku tusinaa Ma dushaa.
War transport ku bixin waaye, transport ku bixin waaye.
Fiiri. Fiiri, ma arkaysaa taariikh xataa? Ma arkaysaa 5:30? Ma arkaysaa?
Ah, wallaahi billahi iga qatan.
Intana maxaa ku qoran?
Markii ugu dambeysay.
USCIS ma arkaysaa? Ani cidda kama baqo.
Markii ugu
Ma arkaysaa halka ballanta horta USCIS? Marka waxaan la yaabanahay waxa aniga hadda i weysaan waxaa leedihin waa la xiramiya inkaan idinku dhacdo.
Hayno eedhaydkii maadaama hayno.
Oo gaariga ma kii carruurta?
Niyo midda labaad Xuseen Ojina wuxuu inoo qabtay maanta 2 o'clock, 2 o'clock.
Gaari waa kii carruurta de anugu ma siin karaa.
Warriyow raggii dhanqarka ah waaba la guraya show, anigun baaba hadhayba ya.
Fiiri.
Wallahi shiikh buu ogyahay ninkaan, say no more.
May ma dushaa su-aal baa ku weydiinaya. Adiga haddii lagu waayo 2 isbuuc ma dushaa waa la xiray maa lagu leeyahay in lagu
Oo ninkaan hadda aabihiis ninkaan aabihiis shiiqoo caalim u ahaa.
Midda labaad soo ma ogid waryaa arrin kale.